Ana magacay may leeray Cabdullaahi Maxamed Nuur Isneega ka magac dheera, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool ahaa. Maygii hadhawaayaan idaacaddan la eraw Somali Press Online hadhawaayana. Ana oo fursadan ku faa'iidaysadaw idaacadda maylana gobolka una ka noolno gobol eed meediyaha anka yarto in gobolkan safaylan ku shaqeeyaan ha ku qayb galaan unina hadhawaayaan eeda hadhawaayaan sidana hadhawaayaan yeena wala lafaday gobolkan Bakool un ku shaqeyto lan baahanyi. Waa eeda aan ka faraxsagna guud ahaan degmooyinka iyo gobolka inta degmo ka kooban yahay oo dhanba idaacaddan si sharaf leh handhawaayasa, si qiimo leh handhawaayasa. Waana eeda aan ka mahadsantiin barnaamijka iska hanin bandhigneen geeka. In mar walba wal alla wal ay programme ee jara in la socodsiino gobolka wal ay ku jar in dhibaatada ku jarta in dhibka ku jar.
Madkheer Salaad Daauud Leere, gudoomiyaha degmada Rabdhuure. Taas ku soko mayba lahaa Somali Press Online maybasan lena welcome, ha dhawaado, gacmo furngaasin ka dhawaayaan. Horta warbaahintaas may baan sheegay ani meelaha linka bogasha badan waqtiyadan dambe haytiya weliba shakhsiyadii tay meelaha subax kastoo baan khateela aan furaya kumad hayti. Isiigna mayba lasiin ku fadeeye gobolkan Bakool mayba jaraan warbaahinteeda eed aan yarta iclaam wasaa'il iclaam eed aan yari mayba fadaan inay focuska saartano walbadan may la raayis kunto tan, waayo meelihii warbaahintu ku yarto may la ogaaday hataa dalka Soomaaliya hatantii shuban biyoodkan ka dhamaday, abaaro ka dhamatay, oongan ka dhamaday, adduunku way habandhake way dareemo kor, laakiin gobolkan oo warbaahintiisa intay yaraantay darteeda may baa la ere kore tiradii intay keenaa may haay. Marka may baasan lenaa gobolkan si gooni ah may baasan lenaa walaalayaal haddii san etiin Somali Press Online may baasan lenaa focuska saara eed iyo eed may la raayis han ku dhawaada san lena. Mar labaad iyo mar saddexaan ha dhawaado, marxaban bikum, marxaban bikum asan lena. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.